Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 23-ka bisha Februari sanadka 2024 oo ku beegan 13-ka bisha Shacbaan sanadka 1445. Askarta Israa'iil oo bililaqa iyo boob ku haya guryaha ay ka qaxeen dadka Falastiiniyiinta ee Gaza. Warbaahinta Israa'iil oo baahisay macluumaad la yaab leh oo ku aadan bililiqada askartoodu ay ku hayaan Gaza, oo xitaa buugaagtii carruurta qaadanaya, islamarkaasna fiiqday roogagii guryaha yiil. Warbixin xiise leh iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Saraaya Alqudus iyo Alqasaam oo dardar geliyey weerarada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza. Duqaymaha Israa'iil ay ka wada Gaza ayaa xoogaysanaya. Waxaa lagu soo warramayaa in duqayn aan kala sooc lahayn oo arxan daran ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof 24-kii saacee lasoo dhaafay. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Marinka Gaza oo maalintii 140aad dagaallo culus ay socdaan. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa dardar geliyey weerarada iyo duqaymaha ay ku hayaan xogaga ka dagaalamaya Marinka Gaza ee ciidanka Israa'iil ka tirsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in Saraaya Alqudus iyo weliba garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee Cisidiin Alqasaam inay kordhiyeen weerarada iyo weliba toogashada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil, arrintaasi oo la sheegay in ay u muuqato in ay xoojinayaan weeraradooda. Alqudus ayaa war ay soo saareen goor dhaweyta waxay ku sheegeen in ay ku beegsadeen deegaanka Zaytuun ciidanka Israa'iil, islamarkaasna laba taangi oo ah nuuca Markaafo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay beegsadeen oo ay gantaal la heleen. Dhinaca kale, ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa goob ku taal bartamaha Marinka Gaza ayay sheegeen inay ku garaaceen hoobiyaal. Ilaa iyo Khamiistii, xoogaga iska cabinta Falastiiniinta ayaa dagaallo culus kula jira ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya xaafadda Zaytuun, halkaasi oo la sheegay in iska horimaadyadu ay sii xoogaysanayaan. Dhinaca kale, Alqudus waxa ay sheegeen in koonfurta Marinka Gaza ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo weliba baabuur ay leeyihiin, iyagoo sheegaya in hubiyaal cabirkoodu uu yahay 6 milimitir ay halkaasi ku duqeeyeen. Sidoo kale, Alqasaam ayaa iyaguna waxay sheegeen in iska horimaadyo culus ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Ma jiro wax war oo ka soo baxay Israa'iil oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weeraradan ay soo qaadeen xoogaga iska caabinta Falastiiniinta. Laakiin labadii maalmood ee ugu dambeysay, xoogaga iska caabinta Falastiiniinta khubarada waxay leeyihiin waxay la soo baxeen dardar aan caadi ahayn, weliba xilli la filayey in Israa'iil ay ku dhawaaqdo inay ku guulaysatay Khan Yunis ayaa waxaa la leeyahay dagaalka imika wuxuuba ku fidayba bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka waqooyiga. Waaya dhanka khasaaraha aynu eegno, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa in madaafiicda goobta ay ku garaaceen Khan Yunis. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ba'an ka wada Marinka Gaza, gaar ahaan deegaano ay ka mid yihiin Rafax, Khan Yunis, Daara Balax iyo weliba aagga Al Zaytuun oo dagaallo ba'an ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in Khan Yunis oo keliya saacadihii lasoo dhaafay 19 qof lagu dilay. Waxay sheegtay wasaaraddu in 24-kii saaca lasoo dhaafay guud ahaan Marinka Gaza Israa'iil in ay ka geysatay 10 xasuuq, waxaana ku dhintay 104 qof, halka 160 kale ay ku dhaawacmeen. Dadkii ugu dambeeyey ku dhintay duqeymaha Israa'iil waxaa ka mid ah saxafiga filimqaadaha ah Maxamed Yakhi, kaasi oo la sheegay in gabar uu dhalay iyo xaaskiisii ay ku dhinteen duqayn Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Daara Balax ee bartamaha Marinka Gaza. Tani waxay ka macno tahay in uu noqonayo geeridan waa geerida Maxamed saxafigii 131aad oo ilaa iyo 7dii Oktoobar Israa'iil ay beegsato. Waxaana lagu eedeynaya Israa'iil in ujeeddadu ay tahay inay afka qabato dadka Falastiiniyiinta si aan loo ogaan baa la yidhi gumaadka ay waddo. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu u beerno, wafdi ka socda Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay waxa ay goor dhaweyta ka ambabaxeen magaalada Tel Aviv, iyagoo ku sii jeeda magaalada Paris, halkaasi oo lagu wado in ay ka bilowdaan wadahadallada ku aadan joojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista, toddobaad kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay inuu ka baxay wadahadalladii ka socday magaalada Qaahira. Waxaa soo baxay warar sheegaya in Maraykanku ay ku cadaadinayaan Israa'iil muddo asbuuc ah inay ku gaarto wadaxaajood, iyadoo la leeyahay maamulka madaxweyne Biden iminka waxa uu Israa'iil saaray cadaadiskii ugu weynaa oo ku aadan inay aqbasho si deg deg ah xabajoojinta. Waaya, magaalada Heeg waxaa ka socota maxkamadda cadaaladda adduunka kiis ay dhegeysanayso oo ku saabsan haysashada Israa'iil ay haysato dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba 52 wadan iyo ururo ayaa halkaasi hadalla ka jeedinaya, waxaana intooda badan ay muujinayaan inay tahay sharci darro iyo qaanuunka in laga baxay haysashada Israa'iil ay haysto dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo Qaramada Midoobay 1967dii ay go'aamisay in Gaza iyo Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus ay ahaato dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Haddaba wakiiladii ugu dambeeyey iyo waddamadii ka hadlay halkaasi waxaa ka mid ahaa wakiilo ka socday waddanka Norway, kuwaasi oo maalintii shanaad hadal ka jeedinaya maxkamadda cadaaladda ee caalamiga. Waxaana ay sheegeen in oo si gaar ah ay u tilmaameen ergadii ka socotay Norway derbiga Israa'iil ay ka dhistay Daanta Galbeed inuu yahay mid caqabad ah, oo weli waxay leeyihiin derbigaasi waa derbiga midab kala sooca. Derbigaas daan waxa yar aan sharaxno. Waxaa jira derbi Israa'iil ka dhistay Daanta Galbeed oo kala qaybiya dhulka Israa'iil xooga ku haysato ee Falastiiniyiinta iyo dhulka Falastiiniyiinta caadiga ay ku nool yihiin. Halkaas marka waxaa ku wareegsan derbi weyn baa lagu wareejiyey aad u dheer, waxaana ku yaalla goobo laga soo gudbo. Goobahaasna ciidamaha jooga, kaamirooyin baana ku rakaban. Xitaa dadku qaarkood waxaa la sheegay guryahooda, laba guryo isku dheggan, in derbigaasi la dhex mariyey, oo haddii aad damacdana suuqa aadid ama iskoolka ama shaqadaada aadid, waxay noqonaysaa maalintii 4-5 jeer inaad ka gudubto checkpoints ama bara control oo ciidanka Israa'iil ka samaysteen meelahaas. Marka Norway waxay leedahay derbigaasi waa derbigii midabta koorka iyo cunsuriyadda. Sidoo kale waxay leedahay Norway in Israa'iil ay haysato Daanta Galbeed isla markaasna Marinka Gaza ay haysato waxay ka macno tahay, inkastoo ay ka baxday Marinka Gaza hadda ka hor, laakiin dib ay ugu laabteen ciidankooda. Waxay leedahay si kastoo ay tahayba taas waxay muujinaysaa Israa'iil inay weli dhulka Falastiiniinta sharci darro ay ku haysato. Wakiilo ka socday waddanka Indonesia ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxay yidhahdeen ma jirto sabab maxkamadan ay hadda u raadaysa caddaymo ku aadan in la helo gaboodfallada iyo in Israa'iil ay sharci darro ku haysato dhulka Falastiiniinta. Waxay leeyihiin horey 1967dii Qaramada Midoobey waxay u go'aamisay Daanta Galbeed iyo Gaza iyo Bariga Qudusta ee la haysto dhulka Falastiiniyiinta halkaa in laga sameeyo oo dowlad ay leeyihiin laga sameeyo. Marka 70 sano in hadda maxkamaddu ay tiraahdo waxaan u baahannahay xog dheeraada ma ahay tiri, waa in la go'aamiyaa maanta in Falastiin ay noqotaa dal rasmiya, ayaa sidaas waxaa leh Indonesia. Sidoo kale Bakistan erge ka socota ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxay yidhaahdeen Israa'iil waxay abuurtay dhibaatadan ka taagan mandiqada Bariga Dhexe iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxay leedahay gebi ahaanba waa in meesha laga saaraa in Israa'iil ay sii haysto dhulka Falastiiniyiinta. Ergada ka socota waddanka Cumaan ama saldanadda Cumaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxa iyaguna ay si ba'an u weerareen haysashada Israa'iil ay haysto dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana la yidhi dadka Falastiiniyiinta muddo 75 sano ayaa waxay ku soo jireen gaboodfal, guumaysi, bahdil maalin kasta ah. Maanta adduunka waxay u jeedaa waxa ka socda Maraykanka Gaza. Waxaa loo baahan yahay cadaaladdu inay shaqayso oo maxkamadan ay go'aan ku gaarto in lagu qasbo Israa'iil inay ka baxdo dhulka Falastiiniyiinta. Waata isla wararka diblomaasiyadda intayna ka bixin, koox khubar ah oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa waxay leeyihiin waddan kasta oo rasaas iyo hub siiya Israa'iil wuxuu ku xadgudbay qaanuunada caalamiga ah. Maxaa yeelay Israa'iil waxay ku xadgudbaysaa shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Marka cid kasta oo hub siisa ama rasaas iyo si kasta u taageerta Israa'iil waxay ka macno tahay inay ku taageerayso dembiyada dagaalka, ayay leeyihiin khubaradaasi. Waaye.
Wararka dhanka diblomaasiyadda intaa haddaynu ku dhaafno, waxaan eegaynaa iminka Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysatay dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa lagu soo warramayaa duqayn xagga cirka ah, Qaza ma ahan, waxaan ka hadlaynaa waa Daanta Galbeed. Duqayn ka dhacday xerada qaxootiga ee Jenin ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay hal qof oo Falastiiniin ah, 15 kan lagu dhaawacay. Sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta, duqayntan waxaa lala egtay gaari marayay xerada qaxootiga ee Janiin. Waaya, tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil shalay ay galeen jaamacad ku taalla magaalada Ramala, halkaasna ay ka wateen laba arday. Weliba waxay ku labisnaayeen sidii barnaamijyadii hore aynu kugu soo gudbinay dharka dadka shicibka ah, weliba dharka Carabta, cimaamadihii bay soo gashteen, jaamacaddii bay soo galeen, laba arday bay afduubteen. Sababta hadday ayagu ciidan imaan lahaayeen, ama dhagaxtuur baa dhici lahaa, ama iska hormaad baa dhici lahaa, ama lagu kala carari lahaa meesha, laakiin waxay iska dhigeen dad Falastiiniina oo socda. Sidaas ayaa waxaa la sheegay inay ku afduubteen laba dhalinyaro ah oo jaamacadda dhiganaysa. Ilaa hadda war lagama hayo meesha ay ku sugan yihiin. Waayo, sheekadan wixii ku soo kordha iyo jawaabta laga bixiyo barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa